Lafta adiga ka dhalatay maanta shalay waxay lahayn boqorka raabka, boqorka shanta Soomaali bay lahayn. Maanta ayagaa caytamaya. Maanta wax kulli screenshot. Waxaa adduunkan waxaa weeye horta maanta waa adduun, beri waa aakharo. Waxaa weeye qoraallo badan aad waa aragteen oo lasoo qorqoray, laakiin dad badan waxaa arka dhahay Ilka Casow live soo gal, Ilka Casow live ka hadal, Ilka Casow horta.
Haddaba daawadayaal, saad kusoo wada aragteen muuqaalkeena horaantiisii, waa fanaanka caanka ah Ilkacase Qays oo gebi ahaanba dhulka la gooyey alfanaan Sharma Boy, islamarkaasina jawaab culus siiyey. Haddaba dagaalkani ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday, islamarkaasina saameyn yeeshay, waana markii koowaad ee fanaanka caanka ah Ilkacase Qays uu ka jawaabo karbaashka uu geysanaya alfanaan Sharma Boy. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalo sira oo aan idiin hayno iyo hadalhaynta baraha bulshada qabsatay iyo dad caana oo gebi ahaanba dagaalkani dhan kaga jira. Intaanaan idiin soo bandhigin, waxaan ku xasuusinayaa ugu horreyn, haddii aad tahay saaxiib cusub, inaad soo dhawaato ood subscribe saarto channelka, sidoo kalena aad gambaleelka furato si aad u noqoto saaxiibka u horreeya ee daawado barnaamijyada xiisaha leh halkan soo gelino. Muuqaalkan aad daawanaysidna aad like saarto si uu u baaho ugu gaadho saaxiiba aad u tiro badan. Haddaba daawadayaal, waxaad wada ogtihiin in saacadihii ugu dambeeyey dagaal lixaad uu ka dhashay baraha bulshada, kaasi oo u dhexeeya alfanaan Sharma Boy iyo Ilkacase Qays. Dagaalkan ayaa dabada ku haya kadib markii labada fanaan ay isdiriireen waa hore, kadib markii haddaba uu Sharma Boy soo qaaday hees la magac baxday Mowgi oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ku jirtay, ayuu dagaalkani noqday mid sii xoogeystay, islamarkaasina baraha bulshada ku faafay. Haddaba saaxiibayaal, waxaanu idinla wadaagi doonaa dad caanka ah baraha bulshada oo gebi ahaanba dagaalkani ka hadlay, islamarkaasina u kala saftay labada fanaan iyo qabiilada ay kasoo kala jeedaan.
Xaqiiqatan, haddii lagu weydiinaa maanta oo lagu dhaho labada fanaan kee adkaanayo oo xaqiiqatan, laakiin Sharmow, laakiin markaan raab karbaash seka ku dhamayso odayga Ilka Casa ahaa aa ku dhamaysa muxume. Waxaa maqli jiray hebel daandaansi ma daayo, ooda hebelkaana daanjibis ma daayo. Aniga waxaan sugayna, aniga tabiyaalaan nahnay, xaqiiqatan cid uma kala eexanayno, laakiin kii laga soo lagu dhammaadaa waa tabinaynaa. Sharmo, erayadan qofka kuu soo qoray erey kale iyo diyaari dheh, 1 milyan oo raabaa meesha ku jirtay.
Haddaba daawadayaal, si aad u wada jeedaan muuqaalkaasi imika aad soo wada daawateen, waa dad caanka ah baraha bulshada oo gebi ahaanba sheegay inay labadani fanaan u kala safan doonaan, islamarkaasina ay kala taageeri doonaan. Haddaba dagaalkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday oo gebi ahaanba dad caana oo aada u tiro badan ay kusoo lug darsadeen, islamarkaasina ay ka hadlayeen. Haddaba waxa aan weli la garanaynin, islamarkaasina aan gebi ahaanba xog buuxda laga haynin sababta ay labadan fanaan isku haystaan, walow ay sheegayaan dadka qaar in dagaalkani ay dumar dabada ka riixayaan, islamarkaasina ay dabada kaga jiraan. Haddaba dagaalkan ayaa noqday mid baraha bulshada qabsaday saacadihii ugu dambeeyey, walow ay fanaaniintani isdirireen maalmo horena. Haddaba saaxiibayaal, Sharma Boy ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid gebi ahaanba si toosa u karbaashay alfanaan Ilkacase Qays. Haddaba dagaalkani ayaa noqday mid baraha bulshada qabsaday oo gebi ahaanba fanaaniintu ay isku adeegsanayaan gantaallo culus, walow saacadihii ugu dambeeyey uu baraha bulshada si lixaad loo haystay. Haddaba Ilkacase Qays ayaa markii koowaad waxa uu sheegay in ay dadka taageerihiisu ku baraarujiyeen dagaalkani inuu iska dhiciyo alfanaan Sharma Boy, islamarkaasina uu live soo galo. Ilkacase Qays ayaa mar keliya ta afka furtay, islamarkaasina siro badan dibadda keenay, inkastoo aanu isagu hees soo qaadin karbaasha, balse Sharma Boy ayaa isagu baraha bulshada si kadis ah, iyadoo oo dhegta dadku ay degan tahay, si toosa ugu soo baahiyey baraha bulshada hees karbaasha, taasi oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay, islamarkaasina dadka ugu taageeraha badan Soomaalida ay ka hadlayeen. Ilkacase Qays iyo Sharma Boy ayaa waa horena isdiriiray, islamarkaasina madaxa isla galay, kuwaasi oo gebi ahaanba bahdil iyo cay dhakada iskaga riday. Ilkacase Qays ayaa dagaalkii waa hore waxa uu yidhi sidaan uga cod weyn ahaan u bahdili kulligood, isaga oo ka waday fanaanka caanka ee Sharma Boy. Sharma Boy ayaa isaguna gebi ahaanba heestii uu soo qaaday maalin ka hor waxaa ku jirtay erey ah "Maxaa uga dhacay macadaysta afka", kaasi oo gebi ahaanba qalloocinayay sida Ilkacase Qays afka. Haddaba dagaalkan ayaa noqday mid lagu kala saftay, islamarkaasina baraha bulshada laba loo kala jabay, oo xitaa qabiilada fanaaniintani ay ahaayeen qaar ku kala baxay. Dagaalkan ayaa la sheegay dad caanka ah baraha bulshada, islamarkaasina magac kule inay dabada ka riixayaan, inkastoo gebi ahaanba labada fanaan aanay iyagu sheegin sababta ay isku haystaan, islamarkaasina ay isku dagaalsan yihiin, balse xanta iyo dhagahadalka ay hawada isku marinayaan ay dadka baraha bulshada isticmaalaa si toosa u dheehanayaan. Sharma Boy ayaa saacado yar ka hor waxa uu soo qaaday hees gebi ahaanba la magac baxday Moogi, taasi oo karbaash toosa uu uga dhigayay Ilkacase Qays. Ilkacase Qays ayaa isaguna gebi ahaanba waxa uu soo duubay cod, kaasi ood kusoo wada daawateen muuqaalkeena horaantiisii.
Waxaana uu sheegay siro badan oo uu kashifay, dibaddana uu keenay. Haddaba daawadayaal, dagaalkan ayaa u muuqda mid quwadeystay, islamarkaasina baraha bulshada ku faafay, taasi oo qof kasta oo baraha bulshada isticmaala uu gebi ahaanba ka hadlayay. Dadka qaar ayaa sheegay, saad kusoo daawateen muuqaalkeena dhexdiisa, inay u kala safan doonaan labadaasi fanaan, kolba ka laga xoogeysta maaha ka xoogeystana ay raaci doonaan. Waxaana uu ahaa dagaal saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday, kana duwan dagaalkii hore ee fanaaniintu isku weerareen. Haddaba dagaalka baraha bulshada ay dadka caanka isku weerarayaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid deganaa, islamarkaasina lagu kala maqnaa. Balse imika ciyaarta waxaa barbilow ka dhigay Ilkacase Qays iyo Sharma Boy oo dagaal saameyn leh, islamarkaasina baraha bulshada oo dhan saameeyey gaadhayna bilaabay kadib markii fanaaniintani ay isqabsadeen. Haddaba dagaalkani ayaa noqday mid baraha bulshada qabsaday, islamarkaasina ay dadkii caanka ahaa xitaa u kala safteen, islamarkaasina ay qaarna raaceen Sharma Boy halka qaarna ay raaceen Ilkacase Qays. Xitaa dadka daawada baraha bulshada islamarkaasina ka falceliya ayaa gebi ahaanba fariimaha iyo faallooyinka ay soo qorayaan marka aad u fiirsato ah dad ayaa noqday qaar u kala baxay team Sharma Boy iyo team Ilkacase Qays, halka dadka caanka ah ee baraha bulshada isticmaalahana ay saasi ka daalig yihiin. Dagaalkan ayaa noqday mid baraha bulshada qabsaday saacadihii ugu dambeeyey, maadaama ay yihiin labadan fanaan laba fanaan oo aada u taageero badan, islamarkaasina geyga ay Soomaalidu degta caanka, dagaalkooduna uu noqday mid saameyn yeeshay. Haddaba daawadayaal, muuqaaladaad kusoo wada daawateen isla muuqaalkeenani iyo codadka uu soo duubay Ilkacase Qays ayaa noqday qaar baraha bulshada qabsaday, islamarkaasina jawaab culus uga dhigay fanaanka caanka ee Sharma Boy. Haddaba daawadayaal, dagaalkani ayaan la garanaynin meesha uu ku dambeyn doono, maadaama uu quudaystay islamarkaasina uu baraha bulshada ku faafay. Sharma Boy ayaa isaguna hees karbaash toos ah waxa uu soo geliyey barta uu ku leeyahay YouTube-ka saacado yar ka hor, taasi oo baraha bulshada qabsatay, islamarkaasina gebi ahaanba ahayd karbaash toosa. Ereyada ku jiraana ay ahaayeen qaar gantaallo toosa uga dhigayo alfanaan Ilkacase Qays oo isku weheliyaan barta raabka, islamarkaasina ay yihiin labada fanaan ee raabka Soomaalida ka taliya sanadadani. Walow Ilkacase Qays uu yahay fanaaniinta imika taageerahoodu ay yaraadeen, balse Sharma Boyna uu ka mid yahay fanaaniinta ugu taageeraha badan. Dagaalkan ayaa noqday mid saameyn yeeshay saacadihii ugu dambeeyey, cid kastaana ay kusoo lug darsatay oo magac iyo muuqba kale baraha bulshada. Haddaba daawadayaal, halkaasi ayaanu kusoo koobaynaa warbixintaasi aad ku xiisaha badan een idinka soo diyaarinay dagaalkaasi. Ee fikirka iyo faalladaada hayso iyo fariintaad u diraysa fanaaniintani ku cabir qaybta hoose ee fariimaha ama commentiga, kagana faa'iidaysa isla muuqaalkani. Kuna soo dhawow channelkeena Tabinta Toosan TV, oo haddii aad tahay shakhsi cusub soo dhawow oo subscribe saar channelka, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u noqoto saaxiibka u horeeya ee daawado barnaamijyada xiisaha leh halkan soo gelino. Muuqaalkan aad daawanaysidna like saar si u baaho uu u gaadho saaxiibo aad u tiro badan. Ku mahadsanid ka mid ahaanshaha iyo kusoo biiritaanka barteena YouTube ee Tabinta Toosan TV.